Ololaha Isxilqaan oo ah barnaamij lagu doonayo in lagu horumariyo bilicda dalka ayaa waxaa maanta laga fuliyey waaxda afraad ee degmada Warta Nabadda, kaas uu horkacayay duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale, waxaana lagu nadiifinayay qashinka wadooyinka yaala si loo dardargeliyo bilic soo celinta caasimadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa warbaahinta u sharaxday ololaha nadaafadeed ee maanta la fuliyey.
Waxaan taagannahay xaruntii dhulbixinta iyo dhulbixinta ee gobolka Banaadir, kasoo horjeedka isbartiibada. Waxaa halkaan isugu nimaana waxay tahay howl aad u weyneed oo soo socotay oo maamulka gobolka Banaadir ay wadeen. Annaga haddaan nahay reer Warta Nabadda, maanta gabagabadeedii aan mareyno. Halkan waxaa waaye waaxda shanaad ee waaxda afaraad ee xarun degmada Warta Nabadda ee Barwaaqo iyo waaxda shanaad xuduudooda, waana degmada meesha ugu dambeyso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Jaketi waxa ay sheegtay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay horumarinta bilicda magaalada.
Maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan naga go-an inaan degmo walbo aan nadiifino, annagoo kaashanayna bulshada ku nool degmada. Waxaan aad ugu mahadcelinaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda siday u taagan yihiin si isxilqaan ah ee degmadooda u ilaashanayaan nadaafadiisa, ee maalin walbana ay diyaar u yihiin inay ilaashadaan nadaafadda degmadooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa la dardaarmay bulshada caasimadda iyo warbaahinta.
Annaga naga dhaba waxaan rajaynaynaa marka shacabka Soomaaliyeedna inay kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kale warbaahinta waxaan aad uga mahad celinaa kaalinta muhiimka ay mar walba ka qaataan howlaha loogu adeegayo bulshada oo isxilqaanna uu kow ka yahay, ololaha nadaafaddana ay aad iyo aad iyadana muxuu aha muhiimad gaara leedahay. Waxaan si gaara uga mahad celinaa haweenka Soomaaliyeed oo mar walba olole noocan oo kale la suubinayo oo isxilqaana, ha noqoto nadaafad, ha noqoto amni, ha noqoto bilic soo celin, ha noqoto horumarka caasimaddaba, waa hormuudka mar walbana waa u taagan yihiin. Ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.